Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladda Gedo waa lagu wareera. Warbaahintii oo dhan waxay qoraysaa ciidamo fara badan baa hadda Muqdisho ka baxay, ilaa shan diyaaradood Garbahaarey bay ka degayaan. Reer Garbahaarey baan wacaynaa, iyaguna war kale noo sheegayaan. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Maxaa ka jira ciidamadan la sheegay in gobolka Gedo loo raray oo ay dowladdu rartay? Xaaladihii ka jiray magaalada Balad Xaawo, khilaafkii iyo hardankii siyaasadeed ee dhinaca hawada iyo dhinaca dhulka ah ee Jubbaland iyo dowladda ka dhex dhacay, maxaa ka jira? Maxaa u dana Jaalla Mareexaan? Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasiya ku jira, run badan baad ku ogaanaysaa. Xaalka gobolka ayaan rabnaa inaan furfurno, boolbool u furfurno oo mid walba aan meel dhigno. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaa keliyoo laydinka doonayaa muuqaalkan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya oo like-ta la dhaca oo aragtidiinnuna waa muhiim. Soo dhowaada jaalayaal. Xaaladda gobolka Gedo waa ay qasnayd. Waa tii Balad Xaawo dagaalla ay ka dhaceen, waa tii ciidamada dowladda iyo ciidanka Jubbaland ay isku horfadhiyeen. Xaaladdaas iyadoo jidha, maanta warbaahinta oo dhan waxaa qabsaday war sheegayo in dowladdu ilaa afar diyaaradood oo ciidan ah iyo hub inay ka dejinaysa magaalada Garbahaarey. Haddaba ma jiraa ciidan dowladda Soomaaliya oo inta Xamar ka baxay ama meel kale ha ka baxaane tegay gobolka Gedo? Warkaas waa been. Hal askari oo ciidanka dowladda ka socda ma gaarin gobolka Gedo, mana tegin Garbahaarey. Maxaa tegey marka? Warkaan saxgee laga keena? Warkan feeggaa dowladdii way tabar beesha. Waxay hadda nacfi iyo awood ka raadinaysaa war feega oo dhallinyaro yar yara intay maalgeliso ay u dhiibto. Cali Qarax baan arkayey, waxaan yar la dhaho Altesaan arkayey, dhallinyaro fara badan oo miidiyahan iyo xataa tiifiyo ayaa waxay qorayaan diyaarado ciidan ah oo Garbahaarey ka degay. Reer Garbahaareygii aniga isoo wacaya ku haya, meeye ma soo dhow yihiin? War waaba maqribkiiyo, maxay soo dhow yihiin? Wax diyaarada ma jiraan. Marka taasaa naf laga raadinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo warka sheegayo in dowladdu ay ciidan fara badan geysay gobolka Gedo wax ka jira maleh. Garbahaarey maanta waxaa ka degtay laba diyaaradood. Diyaaradu waxay waday shacab bay wadda, diyaaradna waxaa saarnaa saraakiil saddex ah iyo afar askari oo ayaga ilaalo u ah. Saraakiishaa maxay u socdeen? Saraakiishaa waxay u socdeen ciidamo 300 gaarayo oo meesha ku tababaranayey oo reegada ah oo meesha lagu tababarayey. Yaa maanta guddoomiyaha gobolka wuxuu ku wareejiyey dowladda. Ciidankaasay diiwaan gelinayeen, waxaana laga dhigayaa nabad sugidda si ay xaquuq u helaan ayay diiwaan gelinayaan. Markii saraakiisha tagtay waa niman liiskii iyo kombyuutaradii wax lagu diiwaan gelin jiray ciidankaa watay. Ciidankaasayna diiwaan gelinayaan, wayna ka tegayaanoo Soomaaliya oo dhan bay marayaan. Waxaa laga yaabaa inay Baar Dheera tagaan, waxaa laga yaabaa inay meelo kale tagaan. Markii waa saraakiil ciidamada diiwaan gelisoo meel walba tagta. Haddaba sidaa awgeed ma jiro wax ciidan ah. Labadaa diyaaradood, midna shacabka, midna saraakiisha waday baa ka degtay. Ma jirto wax ciidan ah oo gobolkaas gaaray Garbahaarey. Marka Garbahaarey ku dhowaad 2000 oo askari oo ciidanka dowladda ah waa joogtaa. Qaar baa mushaarla, qaar baan dhaqaale qaadan. Hadda nidaam meel dowladda laga diidan yahayna ma aha oo sabab loo geeyo ciidankaa ma jiro. Haddii la yidhaahdo qaar waxaan arkayay qorayo ciidamo bay dowladdu Balad Xaawo ka dejisa. Bal Balad Xaawo garoonkee ciidamada laga dejinaya? Balad Xaawo garoonkeedii waa ognahay. Balad maba yaqaanba, macnaha afkaa laga maqlay Balad Xaawo. Horta garoon ma leedahay mise male? Balad Xaawo garoon ciidan laga dejiyo ma leedahay mise male oo diyaarad shacab ka degto? Balad Xaawoba lama yaqaan. Waxaa leeyahay ciidamada dowladda Soomaaliya oo diyaarada ciidana Balad Xaawo ka disay. Helicopterkii aad maalinkii dhaweyto, helicopterkii aad weydeen oo saraakiisha Cabdirashiid ku jiro qaadaysay yaa khatartaa aragtay gashay. Marka taa laga yimaado, gobolka ciidamo ku filan waa joogaan. Horaana asagaana ciidamo laga qaadi jiray, ciidano ciidan ma geyn jirin. Taa marka laga yimaado, hardan siyaasadeed iyo mid ciidanba gobolka waa ka socdaa.
Magaalada Balad Xaawo xaalkeedaan rabaa inaan usoo noqdo. Kolley Garbaharey xaalkeeda waa ka warhaysaanoo waa sidaa. Saraakiisha unbaa gaadhay, ciidan kale oo gaarayna dee wax berri iyo beri dambe ka imaanayo ma garanayo. Laakiin hal midaan idiin caddaynaya caawo, midaan idiin caddaynaya waxaa weeye, Fartaag iyo rag Mareexaana oo saraakiil ah ayaa Xasan la hadlay. Wuxuu yidhi, askar aan idiin dhiibo oo aad deegaan ku xoraysataan ma hayuu yidhi. Hal askari ma hayo, askartiinnu ha idinku filnaato, ayadaa lilii diiwaan gelinayaa wiil. Askar ma hayo. Maanta ma ciidan Soomaaliyeed oo meel qaban karaa jira, mise ciidan Soomaaliyeed oo inta meel loo diro, maaragtay, meel deegaanadii la joogay baa argagixisa qabsatay oo laga saari la'y oo dib loo qaban la'yay? Marka ma ciidan baa inta la aruuriyaa u malaynaysaa Jubbaland? Mideeda kale, Haramcad iyo reer Jubbaland horey isku arkeen, ciidamada Jubbaland horey isku arkeen. Haramcad waa kuwii la qaaqaawiyey oo dharka inta laga furtay macawisaha loo soo geliyey oo diyaaradda lasoo saaray oo dacaska loo soo xiray wey. U malayn maayo nin Haramcada haddii la yidhaahdo meeshii Jubbaland baa la aadayaa, hooyaday iima ogolo ku leeyahy. Waa runtiis, hooyadiis baa la dardaarantay. Markii la soo daynayana farrii haddaad soo noqotay waa lagu biraynayaa baa lagu yidhi kulli. Hadda marka ciidanka Haramcad maba ogolaba haddii Jubbaland maba lama qashiin karaba, soo tii maaha buu ku leeyahy. Hadda horta Haramcad maba yeelaysaba nin Haramcada oo askariya oo caqlile Jubbalandaa lagu geynayaa, horta ma yeelayo. Taa marka laga yimaado, maxaa ka jira Balad Xaawo? Balad Xaawo xaaladeedu maanta waa ay deganayd, laakiin waxaa dhacay isku tuurtuur rasaasoo dhinacan ciidanka UK ku sugan iyo ciidamadii Jubbaland ee magaalada haystay ayaa xoogaa madaafiic iyo rasaas isku tuurtuuray. Sida kale magaalada waa deganayd, dadkuna waxay faarujiyeen oo isaga baxeen saldhigyihii iyo goobihii ay ka dhowaayeen oo mataqaanaa goobihii muhiimka ahaa oo ay deganaayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwan maaragtay dowladda. Balad Xaawo maxaa loogu kala adkaan la'yaha? Waa su-aasha inta badan laysoo weydiiyo. Maalin walba dagaalaa dhacayaa la dhahaa, dagaal baa socdaa la dhahaa. Maxaa keenay in lagu kala adkaan waayo Balad Xaawo? Maxaase keenay in dowladdii inta degmadii laga qabsaday inay weli bannaankii magaalada ay ku sugan tahay? Awood darrada maxaa keenay? Waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Marka Balad Xaawo waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo dhaqaale leh, waa magaalo dhismaysay oo horumar buuxda uu ka socday, oo laamiyeyaal baa meel dhex marayey, garoonkeedii baa dhismayey. Waxaa horta rabshada looga kicinaya oo dagaalka looga abuurayo, waxaa loo quuri waayey horumarkeedaas iyo barwaaqadeedaas iyo baraaraha ka socda magaalada ayaa loo quuri waayey. Marka waa in xabad laga ridaa. Taa marka laga yimaado, Balad Xaawo waa magaalo ku taalla xaduud. Dhinac waxay xad kala wadaagtaa Kenya, dhinacna waxay xad kala wadaagtaa Etoobiya. Magaalo sidaasa wey. Dowladda marka Soomaaliya, ciidanka dowladdu awood intee ay leeyihiin? Ciidanka Jubbalandse awood intee ay leeyihiin? Ciidanka Jubbaland ciidamo fara badan oo awood buuxda leh ayaa Jubbaland ka jooga Balad Xaawo. Gurmadna waxay ka helaan Ceel Waaq iyo Doolow. Waxay soo dhex maraan meeshaan la yidhaahdo Kinyo. Isbitaal lacagtiisii la shubay ayaa jira oo Mandheere ku yaal oo dhaawacyadooda ay geysanayaan kuwa marka dowladda Soomaaliya ee UK. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee UK jooga ma haystaan isbitaal, magaalada bannaankay ka joogaan. Shalay iyo daraad waxaa laga jaray biyaha iyo korontada. Sidoo kale qaadku ma galo oo waa laga joojiyey. Afarta koono ciidanka Jubbaland baa ka xiray. Xaalad adag oo go'doon ah ayay ku jiraan. Ma dagaalami karaan weeye? Way dagaalami karaan, laakiin waxyaabaha ka maqan waxaa weeye, hadday dagaalamaan, haddii laga adkaado, meelay ku cararaan ma leh. Xadka Kenyana qoladii Jubbaland baa joogta, Itoobiyana waa ka soo horjeedaaba qorshaha socda. Dhinaca kalena argagixisadii baa ka xigta. Adduunkana waddanka fiiri, waxaa loo baahan yahay aaggan daawo la yidhaahda marka aragti inaad maamushid ama dowladda Etoobiya inaad taageero ka haysatid ama dowladda Kenya weeye, sababtoo ah xadka aad bay ugu xooggan yihiin. Xasan labadii dowladoodna waa la diriray. Hadda magaaladiina wadka Ciidamadii marka maanta midkii ka dhaawacmo meel isbitaal loo geeyo ma helayo, meel gurmad loo mariya maleh oo garoon looga dego oo rasaas iyo ciidan loogu gurmado loo keeno ma jirto. Nimanku halkaas ku sugan yihiin. Marka in ciidamadan Jubbaland la kala furfuro oo meeshooda ay joogaan oo xabadaha lagu ridayo ay u dulqaataan oo haddii lasoo weeraro xoogaa ay isdifaacaan, intaasay u joogtaan. Ee awood maanta inta Balad Xaawo ay ku dhaqaaqaan ay ku qabsan karaan ma jirto. Waana niman go'doon la geliyey. Hadda Cabdirashiid oo kale waxay ahayd marka uu ka degayey meeshaan la yidhaahdo Balad Xaawo, marka uu tegayey inuu Garbahaarey tago, halkaa uu ka abaabulo, ama Luuq oo kale uu tago oo wax ka abaabulay ahayd. Laakiin asaga iyo ciidankiiba go'doon bay ku jiraan, halkaasay joogaan, meel loo dhaqaaqa ma leh, cid gadaal ooga imaanayso gurmad u samaynaysa ma leh, dowlad ay ku tiirsan yihiin oo darisa ma jidho, Doolowdii waa la haystaa, meel loo dhaqaaqa male. Macnaha waa ciidankii Raaskambooni shala laga tuuray wey, meel go'doonaa la geliyey. Isagana waxaan filayaa runtii Ilaahow yaa mar ku magacaaba ayay ka ahaydoo dee markii odaga dhag la siiyeyba horeyba war diyaarada helicopter ay saaro igu tuura, odaygiiba waa meeshaa lagu tuura. Marka inuu xoogaa fakero oo uu fiirsado waana runoo. Hal midana waa idiin sheegaya caawa. Midda aan raba inaan idiin xaqiijiyo waxaa weeye, qof kasta iyo sargaal kaste oo la magacaabo oo dowladdu ay magacowdo oo dirto, wuxuu cabsi ka qabaa in dowladdu meesha ay u didhay inay gadaal kaga timaado. Dhabarjibin mataqaana? Ciidamadu marka ay dagaal gelayaan maxay iska ilaaliyaan? Waa dhabarjibin, soo maaha? Qof kaste, sargaal kaste oo ay dowladdu didho, wuxuu iska ilaaliyaa cadowga maahayaa in dowladdu ay dhabar jebiso. Waxaan sidaa kuu leeyahay waxaa weeye, maantaa lagu magacaabay, tusaale Cabdirashiid oo kale gadaa laguu dira. Markii gada laguu diray, ciidamadii baad isku duduuday, dagaal baad ku jidhay, adinkii iyo ciidamadii Jubbaland baa isjiiray, xaaladii baa qarriban, gobolkii baad dhinac qabsatay. Halkaa markay kuu joogto yaa laga yaabaa Axmed Madoobe iyo Xasan inay heshiiyaan oo aad aragtid nimankii hal muuqaal isla duubahayo, isla qaxweynayo, qoslayo. War waa maxay? See wax u jiraan? Axmed Madoobihii inuu dhaho, "May maqlaysaa Xasanow, qofkan waalan oo aad iisoo didha iga soo kaxayso," oo adoo meeshii jooga lagu yidhaahdo, "Waryaa, waddanka ka soo bax, dadka ka soo tag," ama mataqaanaa sargaal magacoobo Axmedow lagu bedelo, adigiyo meeshii jooga in lagu yidhahdo waa lagu bedela. Marka inta badan nin Xasan iyo dowladdaas Xamse u shaqaynayo oo niyad sami ku shaqeeya ma jiro. Nin walba cabsi wuxuu ka qabaa amaa lagu bedelaa. Hadda marka Cabdirashiid Janan waxaa keenayso in markii la magacaabay isla markiiba "War meesha igu tuura" uu yidhaahdo, armaa lagaala noqdaa inta heshiiyaan buu isleeyahy. War si kastaba ha noqotee, jaalayaal, gobolkaas wixii ka soo kordha oo xaqiiqo ah maaragtay halkan ayaad kala socon doontaa. Annagu runtaan rabnaa. Annagu Jubbalandna ma taageersanin, dowladdana ma taageersanin, laakiin dhexdhexaad baanu nahay oo annagu dhabtaanu sheegaynaa, xaqiiqadaad noogu imaanaysaa. Marka jaalla, muuqaalkan sii sheergaree, leegta la dhac. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.